Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan Maxamed Cabdi Xasan iyo Sahre Ciidle Nuur. Qodobada aanu idinku hayno waxaa ka mid a:
Shirkadda DP World oo qirtay in dacwadii dhex martay iyaga iyo dowladda Jabuuti ee maamulka dekadda Dooraale ay sababtay inay adkaato inay deen ka helaan bangiyada adduunka.
Dadka ku shaqaysta farsamada birtumista ee magaalada Muqdisho oo sheegay inay hoos u dhaceen macaamiishii alaabaha ka iibsanaysay kadib markii suuqyada Afrika ay buuxdhaafiyeen alaabaha laga keeno dalka Shiinaha.
Daraasad lagu ogaaday xiriirka ka dhexeeya hargabka iyo xanuunada ku dhaca wadnaha.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa, daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka ayaa sheegtay in muranka iyo dacwaddii dhex martay iyagiyo dowladda Jabuuti ee ku aadanayd maamulka dekadda Dooraale ay taasi dhaawac gaadhsiisay shirkadda, islamarkaasna ay ku adkaysay inay bangiyada caalamka ka hesho deen ay ku maalgeliso mashruucyadeeda cusub. Warbixintan waxaynoo haya waryaheena Ibraahim Xasan Daandurey.
Shirkadda caalamiga ee DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay in ay ku adkaatay in ay bangiyada caalamiga ah lacag ay ka deensadaan. Shirkadda ayaa sheegtay in sababaha ay ugu adkaatay helista deymaha ay ka mid tahay go'aankii ay dowladda Jabuuti shirkaddaasi ay uga saartay dekedda ay shirkaddu ku lahayd dalkaasi Jabuuti. Maamulaha shirkadda DP World, Suldaan Axmed, ayaa wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu u sheegay in go'aanka dowladda Jabuuti uu dhaawacay kalsoonidii lagu qabay shirkadda iyo mashaariicda ay maalgeliso. Maamulaha DP World ayaa arrintaas shaaca ka qaaday isaga oo ku sugan dalka Ruwanda, halkaas oo shirkaddu ay ka hirgelisay mashruuc dhinaca adeegga ah oo ku kacay lacag dhan 35 milyan oo dollar. Madaxa DP World ayaa sheegay in bangiyadu ay walaac ka qabaan sida loo damaanad qaadayo in haddii ay shirkadda lacag amaahayaan si loo maalgeliyo mashaariic dheeraad ah iyo in dowladuhu ay qaataan go'aanka Jabuuti mid la mid ah oo ay gebi ahaanba la wareegaan mashruucii ay DP World ku maalgelisay deynta ay bangiyada ay ka soo qaadatay. Dowladda Jabuuti ayaa DP World waxay kala wareegtay maamulka dekedda Dooraale bishii Februari ee sannadkii 2018-kii. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhalatay muran soo jiitamayay tan iyo sannadkii 2012-kii. Shirkadda ayaa go'aanka dowladda Jabuuti ku tilmaamtay mid aan sharciga waafaqsanayn. Maxkamadda garsoorka ee London ayaa bishii Agost ee sannadkii 2018-kii xukuntay in heshiiskii u dhexeeyey Jabuuti iyo DP World uu weli shaqaynayo, loona baahan yahay in loo hoggaansamo. Madaxa shirkadda DP World ayaa wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu u sheegay in weli shirkaddu si sharciga ay uga shaqayso Jabuuti, inkastoo dowladda Jabuuti ay sheegtay gebi ahaanba in la joojiyey howlihii shirkadda. Maamulaha shirkadda DP World ayaa sheegay in shirkaddu ay ka shaqayso dalalka Soomaaliya, Mozambique, Senegal iyo Maali, islamarkaasna ay haatan heshiis la seexdeen dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waxaa kaloo uu sheegay in dalka Ruwanda ay ka hirgeliyeen goob dhinaca adeegga ganacsiga ah si dalkaasi oo aan bad lahayn uu noqdo goob badeecadaha ganacsigu ay sii maraan una sii gudbaan dalalka deriska la'a.
Magaalada Muqdisho dadka ka shaqaysta farsamada birtumista ayaa sheegay inay hoos u sii dhacayaan dadkii macaamiisha u ahaayee alaabaha ka iibsan jiray kadib markii suuqyada Afrika ay buuxdhaafiyeen badeecooyinka laga keeno dalka Shiinaha. Haddaba dadkani waxay sheegeen in alaabta ay farsameeyaan ay ka tayo badan tahay kana qiimo jaban tahay kuwa laga keeno dibadaha. Wariyahayaga Jacfar Kuukaay ayaa warbixinta noo haya.
Birtumistu waxa ay ka mid tahay farsamooyinka ugu muhiimsan dunida, sababtoo ah dadka ka shaqeeya waxa ay soo saaraan qalabka kala duwan ee aanu aadanuhu sinaba uga maarmin. Soomaalidu waxa ay ugu yeertaa tumaal oo lagala jeedo birtume, waanay takooraan. Sababta keliya ee loo leexinayana waa farsamadooda. Dadka qaar waxa ay sheegaan in Soomaaliya ay tahay meesha keliya ee qof aqoontiisa lagu faquuqo. Dunida kale qofka farsamo yaqaanka ah waa la xushmeeyaa, aqoontiisa ayaana lagu tixgeliyaa, mudnaan gaarana waa la siiyaa, waxaana loola dhaqmaa si aad uga duwan sida loola macaamilo kuwa Soomaaliya. Farsamayaqaanada dalka iyaga oo culayskaas oo dhan dareemaya Ayay dhididkooda qubaan, muruqoodana maalaan, qalab kala duwanna soo saaraan.
Digsiyaalaa la sameeyaa, midiyaalaa jiro, taaboodhinaa jiro, waxaa sameynaa dharyo, waxaa sameynaa haaman, wax ayuu nooca masaar, wax walba sameeyaa anugu oo Soomaalida ay ku dhaqanto oo shacabkan u adeegnaaba, dad shacabka ka mid aan.
Waxyaabaha ay soo saaraan oo u badan kuwa jikada ama kushiinka lagu adeegsado waxaa lagu tilmaamaa in ay ka tayo iyo tabar badan yihiin kuwa la soo dhoofiyo. Sidaasi oo ay tahayna, waxa ay ka cabanayaan suuq xumi iyo dadkii oo u leexday iibsashada maacuunta dhaldhalaalaysa ee dalalka kale lagu soo farsameeyey.
Anigu digsiyaashaa sameyna waxaa waa digsiyaal xoog leh waaye oo waxtar leh. Kuwa dibadda laga keenay isku mid ma ahaba, kuweynaa tabar badan oona xoog badan. Marka saas ay tahana waxaa waaye sembere dibadda anuga qiimo badan oo dadka waxay rabaan wax cusub ay raacaan oo bacdaysan, oo kuweyn anuka bac kuma jirto.
Macaamiisha ku xidhan ragga biraha tuma ayaa ka marag furaya adayga iyo awoodda ay leeyihiin qalabka ay farsameeyaan.
Waxaana soo raadiyey mindida iyo geedaha buskudka lagu sameeyo. Waxay kala duwan yihiin geedaha buskudka lagu sameeyo, kuwan waa fiican yihiin, kuwa dibaddana ma fiicno, laba ber kadib way kala jawaayaan. Mindidana way afbeeley, laakiin tan wax waa hadday afbeesho waa la keenaa, waa la afbe, macnaha waa la soofaa, waa la soofaa.
Laakiin dadka iibsada qalabka iyo alaabaha dibadda laga keeno waxa ay qiil u hayaan in ay ka leexdaan farsamada gudaha.
Alaabtan kolba alaabta dalka ma dhammaystirno, waxyaalo badanaa ka maqan. Alaabtan dibadda wax alaalo waxaa rabtaa ka heli kartaa: garaafooyinka, saxamanka, qaandooyinka, weelasha farxalka, weelasha babaayaga oo kaleeto, bakeeriyaasha, galaasamanka cabitaanka oo kaleeto. Alaabteena ma dhammaystirno.
Mid ka mid ah ragga midiyaha tuma oo ay kalsooniye ka muuqato ayaa ku doodaya in wax soo saarkooda aanan haba yaraatee la barbar dhigi karin kuwa dalalka qalaad laga keeno.
Shaqada aniga soo saarno iyo shaqadii dibadda isku taye ma ah. Shaqadaana taye fiican soo saarayno, maadaama ay dadka lacag hadda u bateen alaabta iyo dibadda, macnaha inay ay isticmaalaan laba beri ka bacdi madajaban noo keenaan noo soo bana leeyihin, isku soo saar ma lehibo.
Waxaa warkiisa rumaynaya isla macaamiisha ku xidhan dukaamada lagu iibiyo qalabka la soo waarido, waxaanay qirayaan tayada qaar ka mida agabka ay birtumayaashu soo saaraan.
Midiyaha dibadda kolbo haddii aa gadatid, aa basasha ku jaratid amba canjeerada aa ku bixisid oo kaleeto, tayo ma lahan, weejabe boolaa ka faniinayo. Badanaa waxaa xiiseenaa midiyaasha oo midiyaasheena oo dalka lagu sameeyo, laakiin alaabta bilicda wanaagsan alaabtan waa.
Burjikada ama girgirada tan dibadda laga keeno iyo kuwa gudaha lagu sameeyo farqi weyn uma dhexeeyo. Haddana kuwa la soo dhoofiyo ayaa wax ka badan 10 jeer ka lacag badan kuwa gudaha, dadkuna kuwaasi qaaliga ah ayay aad u iibsadaan.
Midaan camal dalka lagu sameeyaa waa buljiko oo ma aragtay, markaasi waa buljiko caadi ah. Waxay ka samaysan tahay qajafay ka samaysan tahay oo bacweyne ah. Awal tan baa isticmaalayna, qiimaheedana markaan ka hadlo waa $3 ilaa iyo $2.50. Tanne haddana waa ma aragtay jakaka la yidhahdaa, Etoobiya ah, waxaa laga keenay Kenya. Marka waxaa qiimaheedana waa $35, alasti waa $32. Marka inta badan farqiga u dhexeeya waxay tahay waxay yareysaa tan burjikada tan dibadda laga keeno, waxay yareysaa dhuxusha. Dadka siday ku tilmaameen inta badan waa markaa ku shubtid xoogoo dhuxul ah, waxaad ku karsanaysaa qado, quraac, casho.
Dunida kale qalab dhaqameedka gudaha lagu farsameeyo ee soo jireenka ah aad ayaa loo jecel yahay loona iibsadaa, bal ee kuwa dibadda laga keeno iyaga ayaa ka qaalisan. Taasina waxa ay sii dhiirigelisaa farsamayaqaanada agabkaasi soo saaraa. Kuweenna iyaga oo aan suuq fiican iyo qalab casri ahba haysan ayay farsamadan la yimaadeen. Maxaad u malaynaysaa haddii ay heli lahaayeen warshado yaryar amaba ugu yaraan qalab dunida maanta la jaanqaadi karaa? Ma jirto dowlad iyo dhinacyo kale oo taageero iyo tabantaababa siiya. Shacabkuna ma dhiirigeliyaan in ay sii niyad jebiyaan mooyaane.
Intaa waxa ay ku socdaan dadaal iyo dhabar adayg dheeri ah oo ay iyagu la yimaadeen.
Magaalada Boosaaso waxaa markii u horreysay dadka tagaasida ku shaqaysta kusoo biirtay haweeney lagu magacaabo Ikraan Yuusuf, iyadoo sheegtay inay ku faraxsan tahay shaqadan cusub, islamarkaasna ay tusaale fiican u noqonayso haweenka Boosaaso, kuwaasoo ay ugu baaqday inay tagsiilayaal noqdaan. Wariyaheenna Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan Boosaaso kasoo diray.
Asalaamu calaykum.
Ikraan Yuusuf Cooraaf waa gabarh Soomaaliyeed oo bulshada magaalada Boosaaso ku soo biirisay horumar ay hablaha kale aysan tiigsan, taasoo ka dhigaysa gabadhii ugu horraysay ee tagsiilo ka noqota magaalada Boosaaso, dadweynahana u qaada meelaha ay doonayaan. Waxay wada ka tahay Ikraan gaariga nooca loo yaqaano Borobakis, oo inta badan nooca gaarigaasi dhallinyarada wiilasha ay ku tagsiilayaan. Waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay shaqadan ku cusub gabdhaha Boosaaso, iyadoo sheegtay in qoyskeeda ay nolol maalmeedka uga soo saarto gaarigani.
Shaqada tagsiga waxaan soo galaa 6da aroornimo, 6da maqribana waa ka rawaxaa. Saa laaligeed waxaan ahay hooyo guri, hooyo guri loo joogaan ahay. Kadib guriga baa noloshiisa inta kala maareeya. Saacadaha duhurkii oo kale ilaa 1da ilaa 2da ilaa 3da maba shaqeeyoba, gurigaan ka shaqeeyaa. Gurigaan ka shaqeeya bacdal maqribna waxay igu kalifay waa inaan dee maantoo dhan qof taxi wareejinaysaan ahay, inaan guriga ka shaqeeyo xagga nadaafadda guriga.
Gabadhan ayaa qubanaha VOA u sheegtay in shaqadan ku cusub dhanka dumarka sida loo arko iyo siyaabaha ay u qaado dadweynaha kiraysta gaarigeeda.
Wallaahi dadku qaar way ila yaaban yihiin, qaar waxay dhahaan garma taxi gabar ma noqon karta, ma iska daysa taxi maya. Kuwa waa igu soo dhaweeyaan, waxay dhahaan aad baan u faraxsannahay. Iyaga suuqaan iskugu nimaana, ninba dhinaciisu ka xamaalanaya taxiga. Marka waxa dee iyagana dhinacooda ka xamaasha, aniguna dhinacayga ka xamaashaa. Wax qadabada iskuma nimaano, wax dhibana iguma keenaan wiilashu, way soo dhaweeyaan.
Docda kalena qaar ka mid a gabdhaha raaci jiray gaadiidka wiilasha ay wadaan ayaa ka warramay siday u arkaan gabadhan kusoo biirtay kiraalayaasha baabuurta.
Markayga hore waxaan raaci jiray taksiyaal oo rag ah baan raaci jiray, laakiinse kuma faraxsanayn because of familigii waa walwal gelin jiray mar kasta, haddii aad meel kusoo daahdid, haddii aad xaflad u socotid, haddii aroos tagtid. Kulliba anaga hadda waxay noo tahay farxad weyn inaan raacayno gabadh.
Cabdikariin Ayuub Geelle oo ka mid ah dhallinyarada kaxeeya gaadiidka tagsiga magaalada Boosaaso ayaa sheegay gabar walba oo kusoo biidha gaarigani ay gacan qaban doonaan.
Gabadha dhalinyara baa nagu soo biirtay tagsiga, aad baa usoo dhaweynaynaa. Shaqaduna dee qof walba waa ka dhexaysaa, gabar iyo wiilba waa ka dhexaysaa. Marka waxaan leenahay soo dhowo baa leenahay, tagsiga waa kugu soo dhaweynana walaal macaan, shaqada aan kula qacan qabanaynaa.
Si kastaba maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii kordhaya horumarka ay dhallinyarada dumarka ah ay tiigsanayaan, iyagoona soo saaraya adeegyada muhiimka ah ay bulshadu u baahan yihiin. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Cilmi baadhayaal ku sugan jaamacadda Ohio State University ee dalkan Maraykanka ayaa soo saaray daraasad ay sheegeen inay ku ogaadeen sababta bukaanada hargabku soo rito ay ula kulmaan xanuunada ku dhaca wadna xanuunka. Haddaba warbixin amuurahan ku saabsan waxaa noo diyaarisay wariyaha VOA da Carol Pearson, waxaana soo jeedinaysa Caashe Ibraahim Aadan.
Dadka ay u dhowdahay inay u dhintaan hargabka waa carruurta iyo dadka da'da weyn. Dadka kale ee khatarta ugu jira waa dumarka uurka leh iyo dadka xanuunada la nool. Hase yeeshee sida ay u eg tahay dadka caadiga ahina way u dhiman karaan. Jan Ludwin walwal badan ma aysan qabin mar uu hargab ku dhacay. 23 jir caafimaad qabta ayay ahayd.
You know what? I'll spend 7 days in bed and fight it off and I'd be okay.
Waxaan islahaa ilaa 7 maalmood ayaad sariirta jiifaysaa, kadibna waad ka bogsanaysaa.
But I was totally wrong.
Laakiin gebi ahaanba waan khaldanaa. Xubnaha jirka ee Ludwin oo uu sanbabku ku jiro ayaa aad u xanuunsaday.
Shock and that my organs were starting to fail.
Caabuq xubnahaygii dilay ayaa igu dhacay.
On top of that, I had ARDS, which is a respiratory distress syndrome, and then DIC, which caused me to bleed internally and clot in my extremities.
Intaas waxaa dheer, neefsigaygii ayaa xumaaday, dhiiggiina wuu iguntamay. Dhibaatooyinkaas oo dhan waxay keeneen in xubnuhu iqalqalloocdaan oo aan markaa kadibna curyaan noqdo.
And all of those complications together led to
Habka uu jidhku uga hortago caabuqa ayaa ah in jidhku bararo, taas oo keeni karta dhibaatooyin ku yimaada xubnaha. Laakiin maxaa keenay in dadka caafimaadka qaba uu xanuunka wadnuhu ku yimaado marka uu hargab ku dhaco? Cilmi baarayaasha kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Ohio State ayaa helay xiriirka.
We make this protein and it inhibits viruses from entering our cells.
Borotiin ayuu jidhkeennu sameeyaa. Waxa uu fayrasku ka hor joogsadaa in uu unugyada gaaro. Jacob Yount iyo koox cilmibaarayaal ah oo la shaqeeya ayaa ogaaday in dadka qaar uu hidisadayaashoodu isbeddel ku yimid.
Actually block
Waxa uu runtii hor joogsan karaa qulqulkii danabka ee wadnaha u socdaalayey. Baaristan cusub ayaa laga yaabaa inay dhakhaatiirta mustaqbalka ka caawiso daweynta dadka hargabka qaba. Waxa uu yidhi, haddii aad sii og tahay in hidisidahaasi maqan yahay, markaa daweyntaada si habboon ayaad u qaabayn kartaa. Hase yeeshee, xilligan la joogo, sida ugu wanaagsan ee hargabka looga hortegi karo waa in la istallaalo. Cilmi baarayaasha ayaa sheegay in malaayiin qof oo dunida ku nool ay qabi karaan isbeddelka ku yimid hidisidaha, iyada oo shan meelood oo hal meel ay tahay dadka Shiinaha ka soo jeeda. Hadda saynis yahanadu waxay ogaadeen waxa keenaya wadna xanuunka, waxaanay ka shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa amaba loo daweyn lahaa mustaqbalka.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaynu daawadayaal toddobaadka dambe kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.